Joojinayaa inaadan tignika malihide, inaadeer tignika male. Maamulkan ugaaryahan baa hub iskale, baharsamaa iskale, jeecasiyaad baa iskale. Reer walba waa kala dhaqaaqaya. Haddaad nin walba ganacsigiisii aado, waa la kala dhaqaaqaya. Meesha ma hubaad ku haysa litir litirkaa aynu xataa xaajiyadaha baabuurta booliska waa soo qaadhaan, ganacsatada laga dhex qaadhaa baabuurta booliska xaslinta. Saad maanta doonaysaa, Firdhiyow, intaad meel soo istaagtay inaad tiraahdo ganacsiga Buuhoodle waa in laga siiyaa 10 casho tara ah oo tara Buuhoodle laga siiyaa Axmed Garaadow oo Caligari intaad hoosta soo gashatay iyo ninkii la dhihi jiray Cabdimadoobe iyo odayga yara ina Garaasoofay intaad hoosta soo gashatay, aad tiri macigaal naalayaa mawacay saadanba, aad dhammaan taaka ku qabatay oo reer ragana aad cagta marisay oo reer ragana aad tiri waa dabaqoodhiyaal, oo filina aynu jilay niman aanan aadin Garoowe oo meesha joogay, Buuhoodle joogay, oo filin aynu jirnay oo ninkii la dhihi jiray baalkan kusoo kicinay Cabdimadoobe baad maanta doonaysa ayaa reerbe reer ku dishay. Ina Garaacali waxaad ku dishay reer Naalay oo aadan weliyo hoos soo gashatay oo tiri idinkaa laandheeri baarsama ilaa gaabka ina Garaacali iga qabta. Garaadadii o dhan waa u tagtay, isimadii o dhan waa u tagtay. Ina Garaacali maxaad ugu tagi weyday? Sababtaad ugu tagi weyda waa maxay? Reer Naalayaad gacanta ku haysaa, reer Naalay baad gacanta ku haysaa. Ina Garaad Ismaaciilla saa intuu ina adeerkii godob kaaga galay oo ina Khaliifa oo ina adeerkiisoo reer Guuleeda godob kaaga galay baad tiri qaadkii seedigaa soo wareeji, qaadkii seedigaa ee Xaskul soo wareeji. Haye, war ma qaadkii seedigii garaadka seedigii baad maantana maraysaa inaad tiraahdo soo wareejiya? Ina Garaad Ismaaciil, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil qaadkii seedigiisa Xaskul baa maanta waxaa tiri soo wareejiye. Hajadha mid lagaa yeelaya ma aha, mid lagaa asmacayana ma aha, mid walaahi rasuulku siyo ilaahay yeelayaana ma aha. Inaad qaadkaa ku dhegto inaad Somaliland soo noqto, inaad Somaliland soo noqota dhow dubbiya cabtaa maanta. Haa kule dekad ma haysto, buuradaha ma haysto, beere melihi, Jaamac Siyaadba kaasaa shirkad ma hayo, Telecom ma hayo, Telesom ma hayo. Horyaa, waxaad doonaysaa inaad dhulkaydii iyo hantidaydii dhammayd aad tiraahdo haa maanta halkan ay maraysaa, halkan ay joogtaa, halkan ay hedhadheeraysaa. Hooyadaa bay kaa tahay, hooyadaa, hooyadaa bay kaa tahay. Inaad baxdaa dhow, inaad baxdo reer now anaa kula nigo plan B-ga jaacsa. Weliba reer Warsamuhu waa Faratoon iyo ina Cambaasha. Haddaad naga hor timaadana waad baxaysaa. Anaa hadda neer now kula nigo plan B-gu waa aniga nigo, labadeedii kaara iyo BM kaygii iyo 105taydii iyo 250kaygii tiknikana waa haystaa. Reer now ilaa Salinta, ilaa Qudharkayn, ilaa Yeyle, ilaa Shuluuc, ilaa Huftiro, horyaa, ilaa Hadhwanaag, ilaa Yagoori, ilaa iyo waryaa iyo carab wiilka saa taxaan waa aniga. Waadna baxaysaa, shuruudaan baad ku baxaysaa. Haddaan kugu celiya, plan B-ga reer Warsame waa ina Cambaashiye Faratoon ku biyacab. Hadday taayadu socon weydana, kufurta bilahi waad baxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad baxaysaa, gelin baadna ku baxaysaa. Dhulbaantaana waa ka horeyna, mar horan plan B dhigananiyo. Plan B wax la yaabaa isticmaalnaa 90,000 oo jeer baan habeenkii fikirnaaniyo. Runtaa la isu sheegaya, waa la baxaya. Wallaahi waad baxaysaan, billahi waad baxaysaan, tallaahi waad baxaysaan. Haddaad qaadkan ka leexleexan weeyo sidii Muuse Biixi intuu ku adkaystay, baad kufurta billahi u baxaysaa oo shuruudlaan baad u baxaysaa. Wax layska asmacayaa wallaahi ma jirto. Runtaa laysu sheegaa niyo, run baa laysu sheegaa. Maanta tirqaadkii soo wareeji, Ilaahayba yeeli maaye, Ilaahayba yeeli maaye niyow. Haddaad maanta 10 tanaa ku siiyo, ugaadhiyahan baa soo xaydanaya, annaga tanaa noo siiyo. Haye, baarasa baad soo xaydanaysaa, qayaab baad soo xaydanaysaa, Xasawgaas baad soo xaydanaysaa, hanna waa ganacsigaygii. Ilaahay yeeli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad baxdaa dhow, oo rasuulka Ilaahay inaad baxdaa dhow, oo Ilaahay ka sarreeya inaad baxdaa dhow. Kubiyo cab midaan niyow, kubiyo cab niyow.